Si rasmi ah loogu dhawaaqay qaybahaasi waa caawa in beelaha Sanaag marka la yidhaaho oo beesha Siwaaqrone Majeerteen iyo Deshiishe qolada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Ee barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa mar kale arrimaha ku saabsan dhammaystirka shirkii magaalada Laascaanood oo wakhtigan xaadirka u muuqda in uu soo gabagaboobayo. Waxaa hadda khadka si toosa ugu jira weriye Faysal Jaamac Aadan oo ku sugan magaalada Laascaanood, isla markaana indhaha ku hayay xaaladda iyo isbedelada ka taagan arrimaha shirka. Faysal, marka hore soo dhowo. Waxaanu ka warqabnaa marka labaad in shirkii guulo hordhaca laga gaadhay. Bal marka hore nala wadaag ilaa iyo hadda waxa qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Faysal, waad mahadsan tahay. Masaaka subaxii 8dii subaxnimo wixii ka dambeeyey dadku waxa ay isugu tageen Hotel Jidbaale oo ku yaala bariga magaalada Laascaanood, halkaasi oo maanta uu qorshuhu ahaa in lagu soo gebagabeeyo shirka. Inkasta oo dad badani ay filayeen in xilli hore lasoo gebagabaynayo, haddana waxa uu qaatay wakhti aad u dheer oo wuxuu ku soo dhowaadayba 10kii habeennimo oo caawa. Intaasna waxaa socday howlo laysku dhex waday, dad cabanaya oo xaaladooda la hagaajinayay, iyo weliba sidii loo gudbin lahaa daabacaadii agabkii buwaagta dastuurka oo la siinayay ergooyinkii iyo kasoo qayb galay, iyada oo markaasi si guud mar ahna loogu marayay qodobada ugu muhiimsan ee dastuurku ka kooban yahay, khaasatan kuwa u baahan in si toos ah loo taabto oo ay ka mid tahay kuwa isbeddelka lagu sameeyey dastuurkii hore Khaatumo. Waxyaabihii isbeddelka lagu sameeyey kaba soo qaad, waxaa qodobada qaarkood ka mid ahaa caasimaddu inay tahay magaalada Laascaanood, in calankii hore oo ahaa calan buluug ah, faras barcad leh oo uu ku sawiran yahay faraskii Daraawiishta, astaanta Daraawiishta ahaa, isaga lagu bedelay isku dhaf calankii Maakhir iyo calankii Khaatumo oo liid cagaaran hoosta lagaga daray, inta kalena ay sideedii tahay, faraskii caddaa, faraskii iyo astaantii caddayd iyo calankii buluug ahaa iyaguna ay ku samaysan yihiin. Waxa kale oo la bedelay magacii Khaatumo oo lagu bedelay maamul goboleedka Waqooyi Bari ayaa isna qodobada ka mid ahayd. Waxyaabihii horey markaa loo soo diyaariyeyna waa ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale waxaa qodobada badan oo ku jiray dhinaca dhaqaalaha oo kale, waxyaabaha aadka u yaabkala soo jiitay dadka waxa ka mid ahaa ama indhaha ay qabanayeen hay-adaha madaxa bannaan oo ah kuwo inta badan ay maamuladu iskaga mid yihiin. Waxaa dheeraad ku ahayd hay-adda dakhliga ayaa iyaduna dheeraad ku ahayd, taasoo ah mid aan horay iyada loo aqoonin, laakiin layidhi waxaa qeexi doona sharciga sida ay wasaaradda maaliyadda ay u wada shaqayn doonaan. Xisaabiyaha guud oo isna ka madax bannaan, hay-adda shaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan ayaa lasoo bandhigay, lagu soo bandhigay. Kadibna waxaa la galay caawa fiidnimadii in markaa qaybo ka mida sida caasimadda oo kale, sida calanka oo kale, iyaga loo codeeyo oo toddoba qodob oo gaar ahaa iyagana loo codeeyo oo ay dadku ka dhiibtaan gacanta. Run ahaantii waxaad moodaysa dadku inay isku wada feker ba ahaayeenoo waa gacanta waa wada taagayeen oo may muuqanayn 417 xubnood oo goobtaa fadhiyey, ma ay muuqanayn cid diiday wixii la soo jeediyey ama qodobada loo qaadayo. Ugu dambaynna dastuurka oo dhammaystiran ayaa markaa cod loo qaaday, kaas oo ahaa soo gebagabayntii dastuurkii muddada dheer murankiisu taagnaa. Kaba soo qaad xildhibaanada waxa uu ku sheegay in ay yihiin 83 xubnood oo markaa loo kala qaaday 45 xubnood oo hore u jiray oo ay Khaatumo lahayd iyo 38 ay lagu soo kordhiyey oo ay Maakhir iyaduna yeelanayso oo deegaanadeeda loo qaybinaya iyo qabaa'ilooyinka qabaa'ilka degan, inkastoo inta badan ay duuduub weli tahay oo qabaa'ilka qaarkood sidii hoos wax ugu qaybsan lahaayeen ay weli u dhiman tahay, halka qolada dhinacan SSC hore ahaydna ay iyaga waxoodu u kala habaysnaayeen oo ay ahayd mid hore u dhisan. Aad iyo aad ba maaragtay kolley dadku iyaga oo daalan haddana waxay u ekaayeen marka aad jawiga eegto goobta ay hawshu ka socotay Waa daalanaayeen dadku, oo dad intaa fadhiyey ilaa 14 saacadood meelaha dad fadhiyey intaa iyo sida ay firfircoonida u hayeen ama ay u firfircoonaayeen waa laba aan islahayn baad odhan kartaa. Marka hawshaasi waxay kusoo gabagabaysantay si guul ah.
Waayahay, weriye Faysal Jaamac Aadan, waxaynu ka warqabnaa labadii cishe ugu dambeysay, aan idhaahdo, in muran xoogan uu ka taagnaa arrinta saami qaybsiga xildhibaanada soo bixi doona, oo sida hadda aad sheegtay lagu heshiiyey in 45 ay ka soo baxaan deegaanada ama ay ahaayeenba already deegaanada Khaatumo, halka 38na ay Maakhir ay hadda heleen. Maxaa lagu qanciyey reer Maakhir oo maanta xitaa warbaahinta leelse dhex marayay in booliska deegaanada magaalada caasimadda qaarkood oo xabsiga ay u taxaabeen? Maxay ku qanceen dadka reer Maakhir ama beesha Warsangeli, si kale haddaan u dhigo?
Waxay ahayd arrinta buuqa subaxii dhalisay arrin ujeedo badan ah bay ahayd. Badanaa dadka la xidhay waxay u badnaayeen dadkan mediaha isticmaala ama social mediaha isticmaala ayay u badnaayeen. Ma ahayn qolada Warsangeli keliya, laakiin waxaa la xidhxidhay dad badan oo ay kamid uu ka mid ahaa nin horey maamulkii hore ee Khaatumo ee waktiga Cali Khaliif wasiirka warfaafinta uu ahaan jiray, mar dambena afhayeen u ahaa baa ka mid ahaa dadkii la xidhay. Dad badan oo markaa lagu eedeynayay in ay khalkhal gelinayaan, sida ay booliskuba sheegeen, ayay dadkani ahaayeen, ama dadka wax ku qorqora bogagooda oo kicin iyo waxyaaba caynkaas ah sameeyey. Laakiin beesha oo Warsangeli oo iyagu markaa cabanayey, waxa ay ka cabanayeen, sida ay sheegeen, guddigii wadahadalka u qaabilsanayd oo aan u warramin ergadii weynayd ayaa shirkii la furay. Marka waxay codsanayeen iyagu horta guddidii aan is aragno. Taasna markii dambe waa loo ogolaaday. Muddo ayay Hotel Xamdi oo barigaysna ku yaala ayay kulan ku qaateen. Ugu dambayntiina arrintaasi waxay u soo dareereen dhinacii shirku ka socday oo ay sidaa shirkii kaga soo qayb galeen. Kolley meel intaasoo ummada isugu timi, cabasho waa ay jiraysaa mar kasta, laakiin marka la eego dadka majoritygooda iyo sida ay yihiin, cabashadu aad bay u yarayd waktigan.
Waayahay, dhinaca madaxweynaha ayaa waxaa soo baxaya warar laleeyahay shantii sanaba waxa uu madaxweynuhu ka soo bixi doonaa deegaanada Maakhir iyo sidoo kale shanta kale deegaanada SSC Khaatumo. Arrinkaa maxaa ka jira?
Hadalku waa dhex marayey goobta, waa dhex marayey, laakiin dastuurka kuma meelu kaga xusan yahay ma arkin. Laakiin waqtiga iyo sida loo qoondeeyey iyo xilliga ay la ansixiyey taa anigu ma garanayo. Laakiin waxa weeyaan badanaaba waxaan hadalla qancina, waayo waxaa goob kale taalla in ay saddex xisbi baa dastuurka ku taalla in la samayn doono saddex xisbi, saddexdaa xisbina ay doorashadu gelayaan. Marka taasi waxay meesha ka saaraysaa hadalkan ah madaxweyne waa meerto, waayo xisbigu dee xisbiyada tartamaya lama garan doono cidda guulaysanaysa. Waxaana ballanka meesha yaalla yahay qof iyo cod in waktiga dambe ay ku soo bixi doonaan oo doorasho qof iyo coda lagu geli doono. Taasina ma ogolaanayso in ay noqoto mid la yidhaahdo hebel ha loo daayo, oo barlamanteeriyaha hadda lagu gelayo waa laga baxayaa xilliga dambe sida dastuurkan uu qorayo.
Waayahay, waxa dadka siyaasadda indhaindheeya, maadaama wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalku uu ku sugnaa muddooyinkii u dambeeyeyba magaalada Laascaanood, waxa muuqata ayaa laleeyahay in dowladdu ay aad iyo aad arrinkan ay u riixayso sidii sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo gabagabayn lahaa. Ma idiin muuqataa haddii aad tihiin dadka reer Laascaanood ama shacabka, arrinkaasi ma dareensan yihiin?
Taasi waa sida dharaarta ayay u caddahay, waayo wasiirku inta uu joogay iyo waktiga uu ku bixiyey baa markhaati kaaga ah. Waxaa kale oo jooga wasiirka ganacsiga Geesood baa jooga, waxaa jooga ilaa iyo ku dhowaad dhowr iyo toban xildhibaan baa jooga. Awoodda intaa leeg ee halkan dul taalla waxay ku caddaynaysaa sida loo riixayo waktiguna dhammaado. Midda kale ee tan riixaysa waxa ay tahay xilliga doorashada madaxweynaha oo lagu shaaciyey 5ta bisha soo socota inay Taasina waxay khasbaysaa in wax walba markaa hore loo wado, maadaama aanay waktiba aanu harsanayn, ayna dhammaa tahay 6 maalmood keliya harsan tahay, taasoo dadka badankoodu ay qabaan inaanay suurtagalba ahayn in muddadaa 6da cisho ah soo xulidda baarlamaanka Maakhir iyo kuwo ka mida SSC ba ay weli taagan yihiin, islamarkaana ay khilaafaad imaanayaan oo baarlamaanka oo waktiyo dheer ay u baahan tahay. Haddana wax walba waxa eriyaya oo xawliga ku wada waa waktigan dhow iyo dowladda federaalka oo mas-uuliyiin badan oo ka mid yahay halkan u taagan yihiin inay waxan socodsiiyaan. Marka dan kasta ha lahaadaan, waxa ay doonayaan inay hawshani deg deg uga dhammaato.
Waayahay, weriye Faysal Jaamac Aadan, waxaynu ka warqabnaa hadda xilalka ugu waaweyn iyo xildhibaanada hadda sida loo kala qaybsaday inay ugu tuwan yihiin labada beelood ee Dhulbahante iyo Warsangeli. Ma jirtaa cabashooyin ka soo yeedhaya beelihii kale ee gobolka deganaa, xataa ha noqoto beesha Majeerteen ama Gahayle iyo Siwaaqroon?
Horta waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay qaybahaasi waa caawa in beelaha Sanaag marka la yidhaaho oo beesha Siwaaqroone Majeerteen iyo Deshiishe qolada, in beelaha Sanaag marka la yidhaaho oo beesha Siwaaqroone Majeerteen iyo Deshiishe qolada kood ah iyo dad badan oo Jibraahiil Ogaadeen ah, waxaas hal hal miidhan ba ay ka siman yihiin, kaskii qabe hal hal bay ka siman yihiin. Marka ku dhawaaqida iyo waxaan soo gudbintoodu waa caawa un marka, laakiin dee waa loo joogaa kolley. Waxaana dhici karta waqtiyada qaarkood in dee uun gacangelis dambe iyo wax la sameeyo, laakiin dastuurka soo baxay 83 baa ku cad in wax laga bedelo ayay noqonaysaa. Marka hadda waqtigan waxaad moodaysaa in ay noqonayso sidaa ku cad, ama dee waa adigay ku taalaabaan u qabatay anigu, mar haddii cabasho aan la sugin ee hore laga ansixiyey wixii laysla soo gaadhay.
Waayahay, marka arrintani sidaynu ka warqabno, dabcan caawa dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxaa laga dhawaaqay ama telefishinka qaranka ee Soomaaliya in uu si rasmiya u aqoonsaday maamulka inta badan la sugayay dhammaystirkiisa. Arrinkaasi say u soo dhoweeyeen hordhac ahaan dadka deegaanka ku sugani?
Waxa la eegayayba intaas bay ahayd in ay dowladda federaalku si buuxda u ansixiso maamulkan baa la sugayey, iyaguna dadaal ahaadaan inuu maamulkani istaago. Badanaa dadka siyaasiyiinta ahi waxa ay isainta xas madaxweynaha ama dowladda federaalka iyo Puntland ay isha ugu hayaan, taas oo ay leeyihiin waa xasarad halkan ku soo kordhaysa ayay noqonaysaa tani. Haddana dadka deegaanku iyagu waxay jecel yihiin inay noqdaan maamul dhammaystiran oo la aqoonsan yahay oo aan muran ku jirin ee dheer ku jireen isku haysi laba dhinac laga sheeganayay ay ku jireen, inay maanta mar un ka baxaan oo ay noqdaan iyagu maamul dhammaystiran oo si toosa loola xidhiidho, ciddii danka lihina ay iyaga la soo xidhiidho. Marka aad bay u soo dhoweynayaan bulshada deegaanku, aad bayna u rajaynayaan in ay tani socoto oo ay noqoto mid guulaysata.
Waayo, ugu dambayn, maamuladii sida aad sheegtay deriska la ahaa sida Somaliland iyo Puntland, caawa maxaa la filayaa inuu dareenkoogu noqon doono? Dabcan maxayse ka rajaynayaan dadka reer SSC Khaatumo iyo Maakhir ee maamulkan ku midoobay?
Waa xaqiiqa in ay khilaafaadku uu sii xoogeysanayo oo dhinaca Somaliland dee horta iyadu lama jirin wax heshiisa iyo wax wadahadal ah oo dheer baa ka taagan deegaanada bariga Sanaa ka taagan, khaasatan Baran iyo nawaaxigeeda, oo dee madaxdii Puntland oo dhan ay halkaasi ku sugan tahay, oo madax dhaqameedkii qaarkood ay ku sugan yihiin dhinaca oo ay taageersan yihiin Puntland. Haddana de waa loo arrin uun diyaar loo yahay in ay ka dhalan karto xasaradii way u eg tahay. Ma aha mid indhaha dadka ka ama ka qarinaysa waktigan, waayo waa wax Dani iyo maamulkiisu ay diyaar u yihiin inay kaga dhibaata kaga imanayso maamulkan oo ay diyaar u yihiin. Kuwa laftigooduna waa kuwa u diyaaraha in dhinacan ay caqabad kaga iman karto, weliba laba dhinac inay kaga iman karto diyaar ay u yihiin bay u muuqataa.
Hagaag, Faysal Jaamac Aadan oo Laascaanood ku sugan oo arrimaha shirka iyo dhammaystirka Maakhir iyo SSC ayaanu ku wareysanayna. Faysal, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida Adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.